Muuse Ismaaciil Abyan oo ka mid ah macalimiinta magaalada Berbera, wakhti dheerna wax ka dhigayay magaalada Berbera, ayaa waxa uu sanadadii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay magaalada Berbera. Macalinkan ayaa waxaa asiibay xanuun kaga dhacay keliyaha iyo wadnaha, waxaanay dhakhaatiirtu sheegeen inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xanuunkani, waxaynay sheegeen inuu u baahan yahay in loo qaado dalka Turkiga. Qaar ka mid a culimada magaalada Berbera oo macalinka ku booqday hoyga uu ka degan yahay magaalada Berbera ayaa waxay ummadda islaamka ugu baaqeen in la soo caawiyo.
Nin culimada ka mid ah oo taariikh dheer ku lahaa dhexdeeda iyo dhexda islaamkaba oo buka baanu dantiisii ka hadlaynaa iyo awoodihiisa iyo tawsta haysa. Waa macalin Sheikh Muuse Ismaaciil Abyan, 40 sannadood macalin ahaa dadka dhexdiisa, ardaydii wuxu baray dabada iyo gudahaba waa joogtaa. Waxaanu halkan uga jeednaa xanuun baa helay, labada keliyood way fadhiyaan, wadnuuna waa la qabaabaa la yidhi. Insha Allahu tacaala dabatawstii waxay u baahatay in dabadaha la qabadsiiyo, gudahana adduunyo uu kelidii isku maamulo oo gacanta ku haystaa way suurtogeli weyda, waana hagaagsanayn. Waxaanu dabadeed dhammaan muslimiinta, cid garanaysa macalinka iyo cid aan garanaynba iyo cid reer Somaliland iyo cid kasta oo muslimoo danaynaysa sadaqadaha iyo caawinta dadka islaamkaaba, waxaanu ka codsanaynaa in ay macalinkaas soo caawiyaan.
Macalin Muuse Ismaaciil Abyan oo magaranaysaay macruuf ku ah magaalada Berbera, macalin diini ahaa, in badan arday badan soo saaray oo guda iyo dabadba ay joogaan. Saa odaygu codsan uu sheegay magaranaysa codsigaas oo kale aan soo gudbinaynaa. Waxaanu leenahay dee waxa lasoo caawiyo dhallinyaradii iyo ardaydii farabadnayd ee uu soo martay ee garanaysa. Dee maanta towstaasaa heshay, waa labada keliyood iyo wadnihii qudhiisa magaranaysa laga leeyahay waa la qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa magaranaysaayey inuu caafimaad deg deg ah Ilaahay siiyo. Magaa dalka gudihiisa waxba laga qaban kari waaye baa layidhi, waa debadda. Debaddana magaranaysaay awooduu ku tago iyo qarashuu isku maamulo ma hayo. Marka gaar ahaan ardaydii arki doonta insha Allahu tacaala TV-ga ka daawo doonta ama war ka haysay macalinkiina dib u eegaan oo soo xusaan. Dadka islaamkana waxaanu leenahay cid kastaoo magaranaysa sadaqada khayrka magaranaysa muslimiinta magaranaysa ayay wax bixinaysaa inay soo caawiyaan. Rasuulkuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kii lahaa: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Waxa weeyaan muslimiinta isku xidhnaantooda, isku duubnaantoodu iyo dareenkoodu waa jidh oo kale. Ida ishtaka minhu cudwun, hadday xubin ka bukooto, tadaacaa, waa iskugu yeedha xubnaha kale, yani magaranaysa xumad iyo soo jeed bay iskugu yeedhaan. Macalinku waa macalinkeeni, waa macalin magaranaysa qaaliya buu ahaa, waa macalin laga aflaxay buu ahaa. Ma aha magaranaysa macalin la yaraysan karo.
Anna maanta waxaan baaq u dirayaa hadeerna waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka muslimiinta kale ee hay-adaha dee khayrigaa tahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, macalinkan siday labadii sheekh hore sheegeen 40 sano iyo in ka badan ba macalin buu ahaa. Maantana da ma hayso ee waa xanuun. Xanuunkana Ilaah baana keenaa, Ilaah baana qaada. Waxaan Alla uga rajaynaynaa inuu Ilaahay ka qaado. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaanu leenahay kuwa ay walaalahayga hore sheegeen iyo kuwa aan anigu aan baaqa u diraya ee muxsiniinta aba, waxaan leeyahay walaalayaalow, si degdega jawaab degdega ayaanu diga sugaynaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.